Dadka la dhacayo maanta la dhacayo waxaa u badan dadka degaanka Muqdisho ah. Dabaqadii saraa dhacaysa, ilma adeeradood baa dhacaya.
Maalintii dhowto waxaa la yidhi wasiirada cadaaladda kuma jidho, wasiirku wasiir dowlaha iyo ku-xigeenada ma soo kaxayso. Ma kula socdaan wasiirkii dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii? Ma kula socdaan? Maanta maxaa u soo kaxaysatay? Naciim.
Waa runtiis oo xildhibaan, maanta wasaaraddii o dhan waxba kama harin. Wasiirkii baa maqnaaday, waa soo daahay, waa baxay, waa sugi waayey baa badatay. Marka maanta waxaan rabnay inaan idhaahno annagoon udbaheenna iyo dhegaheenna wadana inaan wada nimaanno. Marka haddaanan ka baqaynin wasaaradda inay soo faaruqdo, marka maanta waa idiin joognaa.
Maalin kasta waxaan telefishinada ka aragnaa waraaqo la leeyahay guddiyo madax bannaan iyo hay-adaha la dhisayaa. Hay-adaha iyo guddiyada madaxa bannaan oo la dhisaayo waxaa la rabaa sida sharciga qabo in lagu dhiso, laakiin wasiiraduna maaha inay ku dhiiradaan in shan qofood inta guryo gasho shan qof qorato.
Guddiga madaxa bannaan la dagaalanka musuqmaasuqa oo aan dhisnayn iyo ololaha dowladdu ay waddo musuqmaasuqa ay ka shaqaynayso siday isku qabanaysaa maadaama guddiga musuqmaasuqa uusan dhisnayn?
Haddee kii gacanku dhiiglaha ahaa iyo kii nabadiidka ahaa iyo kii musuqa u xirnaa iyo kii dhibaatooyinka kale u xirnaa, hadduu qof kasta soo gelayo lacagna markaa uusan diyaar uba u ahayn, wixii soo qabtayna ee dowladda tahay, ma xukuumaddii iyo dowladdii baa iyada isla markii haddana qareen u qabani?
Sharciganu dejinayno iyo waxaynu ka hadlayno inuu ku saabsan yahay keliya Banaadir iyo aaggeeda. Marka sharciganu dejinayno, ma waxaynu u dejinaynaa dalka Soomaaliyeed mise Banaadir baynu dejinaynaa? Haddii sharciga Soomaaliya loo dejinayo, waa marka koowaad in la baadigoobo wax inaga maqan. Dal hadduu inaga maqan yahay, degaan hadduu idinka maqan yahay, haddii wax la qaybinayo cadaalad, wasiir, wax lagu qaybinayana wixii yaalla waa in dadka degaanada ka yimi oo matela golo kasta iyo xafiis walba ay ka helaan xubintoodii. Waan ka baxayaa hal yaro su'aala oo gaaban oo baarlamaanka ah. Maalintii dhowto waxaa la yidhi wasiirada cadaaladda kuma jidho, wasiirku wasiir dowlaha iyo ku-xigeenada ma soo kaxayso. Ma kula socdaan wasiirkii dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii? Ma kula socdaan? Maanta maxaa u soo kaxaysatay? Naciim baa. Asalaamu calaykum.
Ismaaciil Buraale iyo runtii murtidiisii iyo af Soomaaliga maaragtay iyo su-aashiisii ugu dambeysay oo ahayd maanta wasiirku tiimkiisu wuxuu yidhi waa buuxaan. Waa runtiis oo xildhibaan, maanta wasaaraddii o dhan waxba kama harin. Wasiirkii baa maqnaaday, waa soo daahay, waa baxay, waa sugi waayey baa badatay. Marka maanta waxaan rabnay inaan idhaahno annagoon udbaheenna iyo dhegaheenna wadana inaan wada nimaanno. Marka haddaanan ka baqaynin wasaaradda inay soo faaruqdo, marka maanta waa idiin joognaa. Intii aad rabtiinna diyaar baan idiin nahay. Hadalka murtida leh waxaan kala baxay Ismaaciil, waxaan kala baxay sharciga, cadaaladda iyo nabadda. Yacni sidaas nidaamkaas inuu yahay sharci cadaaladuu keenaa, cadaaladduna nabaday keenaysaa. Waa xikmad. Xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Maalin kasta waxaan telefishinada ka aragnaa waraaqo la leeyahay guddiyo madax bannaan iyo hay-adaha la dhisayaa. Hay-adaha iyo guddiyada madaxa bannaan oo la dhisaayo waxaa la rabaa sida sharciga qabo in lagu dhiso, laakiin wasiiraduna maaha inay ku dhiiradaan in shan qofood inta guryo gasho shan qof qorato.
Xildhibaan Faa'iza Jayte waxay tiri oo ku dardaarantay guddiyada la dhisayo maalin walba la keenayo ha la iska fiiriyo oo wasiiradu ay siday rabaan iska yeelaan. Kolley waa adinka ayaa ah golihii shacabka, adinkaa kor joogteeya wasiirada. Marka siday ku imaanayaan iyo sida loola xisaabtamayo waa adinka shaqadiinna. Haddaad isku baraarujiseen oo aad ma taqaannaa hawshaas aad qabanaysaan. Mar labaad su-aashii hore ayay qayb ka mid ahayd sida ay ku imaanayaan. Waxay ku imaanayaan, way soo noqnoqotay, guddiyadaas waxay ku imaanayaan xafiisyada cadaaladda ee hadda jira ayay badanaa ka imaanayaan. Maaragtay shanta dowladdu keenayso iyo afarta kaleeto oo kala cayiman intaba waxay ka imaanayaan hay-adaha cadaaladda. Xeerkan wuu formalize garaynayaa nidaam hadda iska socda oo lagu kaalmeeyo sharci kalmiyaad ah oo waxaa jira aanan nidaamsanayn.
Xeerkan marka wuu nidaaminayaa, wuxuuna u samaynayaa meel loo dabagalo, wuxuu u samaynayaa nidaamkii maaliyadda ayuu u saxayaa, meesha wax ka soo gelayaan ayuu madax bannaanidooduna waxay u madax bannaan yihiin inta ay waajibaadkooda gudanayaan, waa u madax bannaan yihiin. Shaqaalo cusub oo la qaadanaana ma ahaanayaan.
Guddiga madaxa bannaan la dagaalanka musuqmaasuqa oo aan dhisnayn iyo ololaha dowladdu ay waddo musuqmaasuqa ay ka shaqaynayso siday isku qabanaysaa maadaama guddiga musuqmaasuqa uusan dhisnayn?
Guddoomiye Sacdiyo, waa mahadsan tahay. Su-aashaada waxay la xidhiirtaa guddigii la dagaalanka musuq maasuqa waa maqan yahay, ma dhisna. Olole ayaana jira xukuumaddu ay ku qaaday musuq maasuqa. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, su-aal muhiima waaye oo munaasab ah. Musuq maasuqu waa dembi, dembi waaye. Dembi iyo dowladduna inay aragto ayaa ka dhexaysa. Hadday dowladdu inta dembi aragto ay wax ka qaban kari weyso, dowladdaas way gabta hawsheedii. Musuq maasuq waa dembi, waa dembi weliba dowladnimada dila, dowladnimadu dilaa, dadku isku diraa, nabaduu laalaa. Marka siyaasadda dowladda hadda iyo ololaha aad guddoomiye sheegtay ee dowladdu ku qaaday waa justified. Laakiin waxaad tidhi su-aal muhiimaad keentay oo guddiga aaway, guddiga musuq maasuqoo la dirirayay aaway? Wuxuu ka mid yahay guddiyada hadda horta ay wasaaraddu ka howlan tahay inay dhisto guddiga musuq maasuqa, sida kii hore hadda aan sheegayay golaha adeeg garsoorka inaan dhisno ayaan rabnaa. Laakiin uma dagaal la'aanayno musuq maasuq, inaan la dagaalno uma dagaal la'aan doonno. Qalabkii hubkii nooma dhammaystirna, shuruuc nagu filan oo aan hadda ku horkeenna maxkamad oo aad wada daawanayseen oo lagu soo qabto dalku wuu leeyahay. Guddigaas dastuurigaana waa maqan yahay. Marka uma dagaal la'aanayno inta aan mataqaanaa aan ay noo dhismi doono guddigaas, musuq maasuqu noo sii noolaan maayo. Waa la diriraynaa, laakiin hubkeennii ma kala dhiman yahay? Qalabkii ma kala dhiman yahay? Haa, waa dhiman yahay. Isagaasna waana laga rabaa, waa waajibaadkana dul saaran, waana keenaynaa. Xildhibaan Cumar, legal aid sida adduunyada looga yaqaano weliba uu tilmaamay waa wax loo wada baahan yahay. Su-aal hore uu kusoo celishay oo ahayd qeexitaanka saboolnimada iyo limit ma leeyahay. Halkana wuu ku qeexan yahay, xeerkana wuu ku qeexan yahay, xeer nidaamiyayaal kale oo ku jira xeerka laftigiisa oo la keeni doono, oo xeerkan markuu dhismo xeer nidaamiyaal kalaa imaan doona, isagaasna mataqaanaa waa lagu sii cayini doonaa saboolnimada inuu si gaara uu sii dul istaago.
Haddee kii gacanku dhiiglaha ahaa iyo kii nabadiidka ahaa iyo kii musuqa u xirnaa iyo kii dhibaatooyinka kale u xirnaa, hadduu qof kasta soo gelayo lacagna markaa uusan diyaar uba u ahayn, wixii soo qabtayna ee dowladda tahay, ma xukuumaddii iyo dowladdii baa iyadii isla markii haddana qareen u qabani?
Doctor Axmed Aadan, dowladdu qareen ma u qabanaysaa qofka xataa gacan ku dhiiglaha ah, qofka musuqa ku jira? Dowladdu qofkii aan wax iska bixin karin, sharci xeerku wuxuu leeyahay qofkii aan waxba iska bixin karin. Waxaad kaloo ogaataan qofku waa eedaysane, dembiile ma ahan. Waa eedaysane, dembiile ma ahan. Wuxuu dembiile noqdaa markii maxkamaddu xukunto. Marka waxaa la rabaa maxkamadda intuu hortaagan yahay inuu awoodu leeyahay inuu helo qareemid, awooddeed inuu helo ayaa loo baahan yahay. Cadaaladda ayayna ka mid tahay oo isla sidii oo kaleeto xildhibaan Axmed miisaaniyadda ayuu kusoo celshay. Miisaaniyaddana waxaan ka nidhi xukuumadda laftigeeda xeerkan keentay oo soo gudbisay, way soo aragtay miisaaniyadda qoodada ay ku leedahana way taqaanaa. Inta kalena waxaa la rabaa in loo aasaaso samafalayaasha in loo sameeyo.